Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah militariga Iiraan oo galay feejignaantii ugu sarraysay, iyadoo magaalooyina kala duwan la dhigay gantaalada weerarka iyo kuwa difaaca. Maraykanka oo qaar ka mid ah muwaadiniintiisa kala baxaya saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, xilli cabsi weyna laga qabo dagaal ballaaran. Ugu yaraan laba qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weeraro hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Xamaas oo wada hadallo ku aadan mustaqbalka iyo maamulka Gaza Qaahiro kula leh dhexdhexaadayaasha colaadda Gaza. Kumanayaal kun oo qof oo isugu soo baxay magaalada Tehraan iyadoo la aasayo ciidamadii lagu dilay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi. Iyo Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey inuu dunida ka wado qalalaase iyo sharci jabin. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordha intii hawadaan ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Militariga Iiraan ayaa sheegaya in ay diyaargarow kii ugu xooga badnaa ku jiraan, waxayna isu diyaarinayaan colaad kasta oo timaada. Hadalkaasna waxaa sheegay abaanduulaha ee ciidamada ilaalada kacaanka. Gantaaladii kaydka ahaa ayaa la kordhiyey marka la barbar dhigo 12-kii dagaalkii dhacay bishii Juun. Sidii diyaarka loo ahaa si ka weyn ayaa diyaar loo yahay dagaalkaas oo Israa'iil lala galay. Meelihii la burburiyey iyo meelihii ay waxyaalo gaareen oo dhan waa la dayactiray. Ciidankana hadda waxa uu ku jiraa diyaar garow kii ugu weynaa. Sadaar Musavi ayaa laga soo xigtay, waxaana soo xigatay wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Iiraan. Gantaaladii kaydka ee waddanka Iiraan ayaa tiradooda aad u korodhay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmooda Israa'iil lala galay sanadkii lasoo dhaafay ee Maraykanka. Saana waxaa yidhi ciidanka ilaalada kacaanka ninka u qaabilsan xagga difaaca cirka, Maajid Musavi. Warbaahinta iyadoo soo xiganaysa ayaa waxaa la sheegayaa arrimahan inay ka dambeeyeen markii uu madaxweynaha Maraykanka ku hanjabay inuu faragelin sameynayo iyadoo waddanka Iiraan ay mudaharaadya ka socdaan. Waxa uu yiri taliyaha, waxaan joognaa buu leeyahay heerkii ugu fiicnaa ee diyaar garowga. Musavi ayaa waxaa soo xiganaya warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa in nidaamka difaaca cirka uu bishii Juun diyaar garowgeeda mid ka fiican hadda ku jiro. Waddanka Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala baxaya saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, isagoo ka taxadaraya xiisadda sii kordhaysa ee gobolka ka jirta ee lagula jiro waddanka Iiraan. Sidaana waxaa u sheegay saraakiil Maraykana qaar ka mid a warbaahinta wadamada reer galbeedka, iyagoo magacooda qariyey. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin sare oo Iiraan ah ay u sheegeen wakaaladaha wararka reer galbeedka qaar ka mid a in Iiraan ay digniin u jeedisay wadamada deriska ah oo martigeliya saldhigyada Maraykanka, haddii Maraykanka saldhigyadiisana laka soo weeraro, in ay iyaguna weerari doonaan saldhigyadaasi. Mar sii horreysay, qaar ka mida la taliyayaasha ayaa u sheegay militariga waddanka Maraykanka ee ku sugan xerada ugu weyn ee militariga ee Qatar ku taalla, Al Cudeyd la yiraahdo, in ay ciidamadooda kala baxaan. Al Cudeyd waxaa jooga ciidan ka badan 10,000. Ka hor inta aanan ciidamada Maraykanku ay weerar ku qaadin bishii Juun waddanka Iiraan, ayaa qaar ka mid a shaqaalaha laga bixiyey xeradaasi militariga ee ku taala Qatar. Tobannaan kun oo dad barooranaya ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Tehraan, meel ku dhow jaamacadda Tehraan, iyadoo saraakiishii laga dilay ciidamada ammaanka ee rabshadaha lagu dilay meydkooda oo calanka Iiraan lagu soo daday iyo sawiradoodii iyo ayaga oo sita sawirka hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa waddooyinka maraya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dad badan inay isugu soo baxeen oo xabadka garaacaya oo ka jawaabay baaq uu jeedinayo nin ku heysaya heesaha wadaniyadda ee waddanka Iiraan. Dadka xuquuqda u ololeeya ayaa sheegaya kumayaal kumayaal qof in ay dhinteen labadii toddobaad ay rabshaduhu socdeen, hase ahaatee cid madax bannaan oo wararkaas xaqiijin karta ma jirto. Militariga Israa'iil ayaa laba Falastiiniyiina dilay, qaar kalena dhaawacay weerar ay ku qaadeen goobo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a. Weli waxaa socda Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso xabad joojinta. Ilaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in nin kalkaaliye caafimaad ahaa, Xatam Abu Saalix la yiraahdo, in la keenay meydkiisa Naasir isbitaalka la yiraahdo ee ku yaala Khan Yunis. Natiijadana dhimashadiisana waxay timid duqeyn ay ciidanka loo yaqaano madaafiicda goobta ama artilleriga ay la dhaceen meelo ka mid a xaafadda Bani Suhela ee bariga magaaladaasi. Ilaha war caafimaadka ayaa sheegaya Abu Suhela in uu ahaa kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalka Naasir. Marsii horeysay ciidamada Israa'iil ayaa dilay qof labaad isagoo ku dhow deegaanka wadada la yiraahdo Bani Suhela ee bariga Khan Yunis. Saraakiisha Xamaas ayaa sheegaya in ururkooda ay wadahadallo la fureen dhexdhexaadayaasha Maraykanka, dhexdhexaadayaasha Masar, waxaana shirkaas ka bilowday magaalada Qaahira, waxaana lagu abuurayaa guddi maamuli doona marinka Gaza oo lagu saleynayo hindisihii uu madaxweynaha Maraykanku uu soo jeediyey ee la xiriira marinka Gaza. Qodobadii 20-ka ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey bishii Oktoobar ayaa Gaza waxaa maamuli doona baa laleeyahay guddi madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo hoos tegi doona guddiga nabadda oo uu guddoomin doono madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa. Kulankan ka dhacaya Qaahira ayaa wuxuu u dhexeeyaa wafdi ka socda Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha Maraykanka, dhexdhexaadayaasha Masar. Ujeedadana waxay tahay sidii wax looga qaban lahaa ama looga hadli lahaa guddigan la abuurayo, waxaana laga hadlayaa arrimaha farsamada, sida uu mas-uul sare oo ururka Xamaas ka tirsan u sheegay qaar ka mid a warbaahinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay hadda ka shaqeynayso inay burburiso nidaamkii caalamiga ahaa ee dowladda Maraykanku gacan ka geysatay in la dhiso wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Waxa uuna sheegay howlgallada ay wado inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan oo ay ku afgambisay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, haddana ugu hanjabaysa Iiraan inay weerar ku qaado. Lavrov ayaa sheegay in howlgallada dowladda Maraykanka ay ku qabatay madaxweynihii waddanka Venezuela oo ahaa mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga, Ruushkana inay ka go'an tahay heshiisyadii uu la galay dhammaan waddanka Venezuela ay xulufo dhow yihiin. Lavrov ayaa hoosta ka xariiqay in mabaadi'dii qawaaniinta caalamiga ahaa in Maraykanku uu ka baxo inay waxyeelo u geysanayso sumcadda uu caalamku ku leeyahay.
Waa hagaaga, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan goordhow u gudbaynaa qeybta labaad ee falaqaynta ee barnaamijka, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa. Haatanna waxaanu soo gaarnay qaybtii falaqaynta ee barnaamijka. Maxamed, aan ku bilowna falaqaynta. Maxay ka macno tahay heeganka ay galeen ciidamada Iiraan?
Diyaargarowga ciidamada Iiraan oo ay ku sheegeen inuu yahay diyaargarow ka fiican kii la galay weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen waddankaasi bishii Julaay ee sanadkii 2025-ka, waxaana la dayactiray baa layidhi dhammaan meelihii waxyeeladu gaartay. Iiraan waxaad moodaa hadda in ay u heelan tahay in ay xadgudub haddii lagu sameeyo ama lasoo weeraro in ay si weyn uga jawaabi doonto. Arrintanna waxaad moodaa inay hordhac u tahay, iyadoo Maraykanka dhinaciisa Madaxweyne Trump la filayo inuu wadatashi la yeesho guddigiisa amniga qaranka, waxaana laga hadlayaa khiyaaraad oo ay ka mid yihiin tallaabooyinka military nooca ay noqon doonaan iyo khiyaar diblomaasiyadeed hadduu jiri karo iyo haddii kale. Laakiin dhinaca Iiraan waxaa ka go'an Maraykanka inay iska difaacdo.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe, maxaa lagu fasiri karaa digniinta Iiraan u dirtay dalalka gobolka haddii lagaga soo weeraro?
Warar soo baxay ayaa sheegaya Iiraan inay digniin u jeedisay wadamada martigeliya saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, haddii saldhigyadaasi laga soo weeraro waddanka Iiraan in dowladda Maraykanka saldhigyada ay ku leedahay wadamadaasi la weerari doono. Waxaa sidoo kale hadalka loo dhigay in dowladda Iiraan ay u sheegtay wadamada ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Turkiga, haddii saldhigyada Maraykanka uu dalalkooda ku leeyahay in la weerari doono haddii ay weerar ku qaadaan Iiraan. Waxayna weydiisteen dalalkaasi in ay ka hor istaagaan Maraykanku inuu dalalkooda weerar ka qaado. Mas-uul sare oo Iiraani aanu magaciisa la sheegin ayaa wararkan u sheegay warbaahinta. Hadalladaana waxay kusoo beegmayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabayo inuu tallaabo military ka qaadayo waddanka Iiraan haddii aan la joojin mudaaharaadyaasha dhiigga laga daadinayo, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa iyadana soo baxaysa oo nin khabiira oo arrimaha Iiraan lafaguro hadalka u dhigayo, ma aha oo keliya in Iiraan ay digniin u jeedisay waddamadaasi, waxay u sheegtay haddii Iiraan dagaal haddii uu Maraykan kusoo qaado danihiisa meel kasta ay yaalaan Bariga Dhexe in la gubayo. Wadamada gacanka waxaa muuqata, sida uu khabiirkaasi hadalka u dhigay Iiraaniga ah, in aynan xakamayn karaynin Maraykanka iyo waxyaabaha uu sameynayo. Sababta Iiraan ay u weeraraysana waxa uu ku tilmaamay inay tahay xeryahooda Maraykanka, xeryahooda inay ka madax bannaan yihiin wadamada ay martida u yihiin, waxay doonaan ay samayn karaan. Taa ayaa keenaysa in Iiraan ay tallaabo ka qaado Maraykanka iyo xeryihiisa militariga ee ku teedsan Bariga Dhexe.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in banaanbaxyadii hadda nuxuuseen, arrinkaas inooga waran.
Fu'aad Izadi oo professor ka ah jaamacadda Tehraan ayaa sheegaya mudaharadayaashii ka mudaaharadayey ama isu soo baxayay waddanka Iiraan inay u muuqdaan in hadda arrintooda la xakameeyey oo wax rabshado ah dhowrkii maalmood ugu dambeeyey inaysan dhicin. Maana arkin buu leeyahay 48 saac ilaa 72 saac ee lasoo dhaafay wax mudaaharaadyo ah oo dhacaya. Waxaana muuqata buu leeyahay arrinta internetka in ayadana xanibaad lagu soo rogay oo lagu xiriirinayo tallaabooyin walwal xagga amniga ah. Wuxuuna ka hadlay bishii Juun 2025-kii in dagaalkii Israa'iil ay internetka isticmaashay. Ciidanka sirta ee Mossad dad ka tirsan ayaa kaabayaasha internetka Iiraan u isticmaalayay isgaarsiin, oo waxa ay samaysteen goob ay ka hagaan dadka oo mar dambe la helay. Waxaana muuqata Zadi siduu hadalka u dhigayo tirada mudaharadayaasha toogtay ciidanka booliiska iyo dadka dukaamada gadanaya ayaa sawiradooda hadda muuqda. Dukaanleyda sababaha loo toogto waxa weeye waxay diideen inay ganacsigooda xiraan markii mudaaharaad socday. Haddana waxaad moodaa xataa inaynan ka xishoonayn dadkii ganacsatada ahaa in ay laayaan. Waxaa ayadana is soo taraysa in mudaaharaadyaasha mudaaharaadkooda sababaha hoos u dhigaysa inay tahay waxaa isu soo baxaya oo ayagoo malaayiina soo baxaya dadkii taageersanaa xukuumadda. Dadka marka mudaharaadyada sameynaya ee dowladda kasoo horjeeda iyo dadkaasi hadday isfara saaraan, meeshaasi waxaa ka dhacaysa ba iyo hoog, sababtoo ah caqlabiyad aad u ballaaran ayay kusoo baxayaan dadka dowladda taageersan, sida ilaha qaar lagu sheegay.
Waa gartay. Waxaa soo baxaysa in Shiinuhu uu ka digay in la farageliyo arrimaha gudaha Iiraan. Arrinkaas inooga waran.
Shiinaha waxa uu kasoo horjeedaa faragelin dibadda ah in lagu sameeyo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay hadalka u dhigayso. Wixii ka dambeeyey Donald Trump markii uu digniin ku bixiyey in dowladda Maraykanka laga yaabo inay tallaabo xoog leh ka qaado waddanka Iiraan, waxaa soo kordhaya in Shiinaha uu taageerayo kuna rajo weyn yahay in xukuumadda Iiraan iyo shacabkeeda ay kasoo kabtaan dhibaatadan, islamarkaasna xasiloonida qaran la ilaaliyo. Mao Ning oo afhayeen ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa shir jaraa'id ka sheegay in hadallada Trump mar wax laga weydiiyey in waqtiga la jooga Shiinaha uu kasoo horjeedo in awood dibadda ay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Annagu ma taageerina buu yiri in xoog iyo hanjabaad xiriirka caalamiga lagu isticmaalo. Dadka mudaaharaada ee waddanka Iiraan, Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka fekerayo ama ka baarandegayo inuu tallaabo xoog la qaado, iyadoo militariga laftirkoodana ay ka baarandegayaan wixii ay samayn lahaayeen. Waxaa sidoo kale socda khiyaaraad aad u fara badan oo lagu go'aamin doono waxa dowladda Maraykanku ay yeelayso, laakiin Shiinaha mowqifkiisu waa cad yahay, waa uu kasoo horjeedaa in waddanka Iiraan faragelin lagu sameeyo. Horena waxay u cambaareeyeen in la afduubay madaxweynihii waddanka Venezuela.
Waa gartay. Dhinaca arrimaha Gaza haddaanu eegno, musiibada bani'aadamtinimo ee Gaza waxaa la sheegayaa in weli kasii socoto, waxaana ugu sii dheer duqeymaha Israa'iil ay hadda ka wado Gaza. Kulankan Xamaas ay la leeyihiin dhexdhexaadayaasha Masar, arrinkaas inooga waran.
Wararka soo baxaya oo dhan waxa weeye warar ka soo baxaya wakaaladaha wararka reer galbeedka. Wakaaladaha wararka reer galbeedka dadka ay soo xiganayaan magacyadooda ma xusayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ururka Xamaas mowqifkooda waa la ogyahay. Waxa weeye xabajoojintii qaybtii hore ee la gaaray ilaa hadda Israa'iil waa xurmeyn laadahay, waxaana dhaqaaqila in ay joojiso duqeynta ay wado. Dad badan oo 400 ka badanna waa dishay, 1000 inka badanna waa dhaawacday. Waxay ilaa hadda hortaagan tahay Israa'iil in sidii ku qornayd heshiiskii xabajoojinta in ay fasaxdo hor istaagga ay ku hayso iyo inay diideyso in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza. Hadalladan soo baxaya ee la xiriira shirkan ay ururka Xamaas iyo Masar ay yeelanayaan faahfaahin buuxda lagama hayo, laakiin waxaa laga hadlayaa sida.
Ay soo xiganayaan wakaaladaha wararka ee reer galbeedka sidii loo dhisi lahaa maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo la wareega ururka Xamaas xilka kala wareega. Laakiin wararkaas oo faahfaahsan waxaan ka sugaynaa keliya oon ka qaadanaynaa dhinaca Xamaas. Dhinaca Masar warkii ayada ku saabsan ayaan ka qaadanaynaa. Wararkan lasoo disanayo ee lala soo ordayo xaqiiqadooda waa adag tahay in la ogaado.
Waa gartay. Ugu dambayntii, haddii aan dib uga noqono xiisadda Iiraan, waxaa lagu soo waramayaa in wadatashi uu ka socdo Maraykanka. Maxay ku saabsan yihiin kulamadaas?
Kulanka madaxweynaha Maraykanka uu la yeelan doono guddiga amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, albaabada ayaa u xirnaan doona. Qaraarada ay qaadan doonaan iyo khiyaaraadka ay ka hadli doonaanna waxaa ugu mudan Iiraan wixii laga yeeli lahaa iyo in fursad la siin karo wadahadallo iyo in ay tahay in tallaabo military la qaado. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay. Laba dhinac ayaa maamulka madaxweynaha Maraykanka talo siinaya. Dhinac waa madaxweyne ku-xigeenka oo raba in la riixo in wadahadallo arrimahan lagu dhameeyo. Dhinaca kalena waa wasiirka ama xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo riixaya in tallaabo military la qaado. Labada dhinac dhinacu u leeco anaga dhinacu u leeci doono ama dhinaca uu qaadan doono taladiisa anaga ma naqaano. Laakiin dhinaca Iiraan waxaa ka soo baxaya wax sahlan maaha. Iiraan inay diyaar garoobayso, u digayso wadamada dariska la ah ee saldhigyada military uu Maraykanku ku leeyahay ee leedahay Maraykanka haddii uu na weeraro in saldhigyadaas la duqeyn doono. Maraykankana waxaad moodaa in uu taxadar muujinayo, uu bilaabay saldhigyada qaar inuu ciidamadiisa ka qaato, talana ku bixiyey in ciidamadaas laga qaadi doono. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Maraykanka in tallaabo xoog la uu qaadi doono wax ay tahayba. Tan kale, Iiraan dhankeeda diyaargarow xoog le ayaa ka jira. Mas-uuliyiintii ayaa dadka isu soo baxaya ee tirada badan le u sheegaya siday u diyaarsan yihiin, markay noqoto ciidamadii cirka iyo difaaca cirka, markay noqoto ciidamadii amniga, markay noqoto ka hadlidda iyo qaqabashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka hadlay inay gacanta ku dhigeen fariimo iyo lacago lagu qarash gareeyey rabshadaha oo ay dowladda dibadda ay ka dambeeyaan oo ay ka shaqeeyeen arrintaasna ay waktiga ay munaasab tahay soo bandhigi doonaan. Marka xaaladda Maraykanka iyo shirkiisa gaarka uu leeyahay iyo go'aanka soo bixi doona lagama sii hordhici karo, laakiin waktigaan u deynayna.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel Waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.